Waa iga ogaysi.
Ciidamada booliiska Somaliland Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana dhanka galbeed ee magaalada Ceerigaabo halkaasi taliyaha kaga hortegey wasiirada horumarinta reer miyiga, shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, agaasimaha guud ee cadaaladda, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha Somaliland, agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga, guddoomiyaha gobolka Sanaaga, taliyaha qaybta booliiska gobolka, salaadiin, cuqaal iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna ugu horreyn ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Baa mahadleh, Ilaah baynu u mahadnaqaynaa mar walba iyo madal kasta. Waxaa farxad noo ah intaa kadib annagoo gobolkii Sanaag iyo golihii wasiirada ee kandidateka ku matelayay gobolka iyo, maxaanku idhahdaa, agaasimayaal, guddoomiye ku-xigeenkii hay'adda shaqaalaha, janankii ciidamada qaybta saddexaad ee gobolka, dhammaantay annagoo isku duuban inaan soo dhoweyno mar labaad iyo mar saddexaadba taliyaha booliiska qaranka. Aad iyo aad baanu taliya kuu soo dhoweynaynaa oo aanu kuugu mahadnaqaynaa booqashadaada gaaban aad noogu timi.
Intaasi kadib waxaa taliyaha loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo. Oo Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.